Abwaan dooran.
Dooran.
Abwaan dooran.
Dooran.
Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare.
Dooran.
Dooran, dooran.
Dooran.
Abwaan dooran nala dooro.
Dooro.
Nala doore, nala dooro.
Dooro.
Danyarkaabe nala dooro. Dalka dhowre nala dooro.
Dooro, dooro, runku doodee nala dooro.
Dooro.
Dood yaqaanaa nala dooro.
Dooro.
Qof damiirle nala dooro.
Dooro.
Dinilaashe nala dooro. Dangudeege nala dooro.
Cabdiladiif Muuse Nuur.
Nala dooro.
Dooro, dooro, nala dooro.
Dooro, dooro.
Abwaan dooran nala dooro.
Nala doore, nala dooro.
Dooro.
Danyarkaabe nala dooro.
Dooro.
Dalka dhowre nala dooro.
Dooro, dooro, runku doodee nala dooro.
Dooro.
Dood yaqaanaa nala dooro.
Dooro.
Qof damiirle nala dooro.
Dooro.
Xaqudooda nala dooro.
Danguud eegaha nala dooro.
Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare.
Nala dooro.
Nala dooro, dooro, dooro.
Aad iyo aad baan waxaan idinku mahad celinayaa dalabkii aad aqbasheen oo aan idiga aqbasheen xafladdan inaad timaadaan oo igu soo ajiibtaan. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waa la sheegay sababta munaasabadday ka muuqataa boorka dhabarkayga saaran, sababta xafladdaani tahay. Ma rabo warka inaan idinku dheereeyo. Sababta aan xilligaan ugu soo aadiyey inaan isa sharaxo baan horta ka bilaabaya. 2020 bay ahayd markii la rabay doorashadu inay dhacdo oo musharaxiinta hadda kuraasta ku guulaystay iyo kuwa hadda weli sugayaaba ay ololahooda bilaabeen, laakiin anugu maantaan bilaabay. Laba sabab baa kalifay. Sababka koowaad wuxuu ahaa xilligaas anigu xafiiska gobolkaan fadhiyey, shaqo adagna waa ku jiray, kuma dari karin olole, boorna ma dhegsan karin, sababtoo ah hadda asbuucan dhexdiisa oo ilaa maalintii Talaadada ahayd oo lagu dhawaaqay la asteeyey kuraasta sida loo sharaxayo ilaa maanta inta u dhexle, waxaan isleeyahay shaqadii aad haysay waxbaa soo dhex galay. Gobolkan waa gobol aad u dhib badan oo xasaasi ah. Qofka shaqada ka hayaa wax kale ma dhugan karo. Marka inaan xafiiskii iyo olole isku wado, waxaan isiri bal waaga dambe aad dadka u sheegtay inaad wax rabtid, horta bal shaqada lagu idmaday meel fiican gaarsii. Haatanoo kursiga aan u tartamayo doorashadiisii ay isleeyahay hadday u badato 2 asbuuc baa ka hartay, ayaa munaasib ila noqotay inaan shaaciyo. Weliba talada rag saaxiibada ahaa lahaay, anigu waxaan rabaa inaan iska aamusnaado oo dadka oo soo sugu sheega inaan sharaxnahay. Weli waa ka xishoonahay. Sababka aan labaad oo aan xilligaan ugu dibdhigtay waxa weeye kaarkii isa sharaxaadda layma siin Talaadadii ka hor. Xisbiga hadda qabiilkaa matala, dadka musharaxiinta xisbi baa kaarka siiya, qabiilkaa matala xisbigii. Qabiilkana waxay leeyihiin booskii golaha dhexe ee xisbiga waxaa ugu jira isimada, chairmankooduna waa Islaam. Waxay go'aamiyeen Talaadadii, waxayna siiyeen kaarkii tashriifka inaan sharaxanahay. Haddayn iyagu kaarkana siin, hadday ismaanu sharaxnayn. Waa uga mahad celinaynaa go'aankoodii qiimaha badnaa oo Talaadada ay soo saareen. Waa uga mahad celinaynaa golihii dhexo xisbiga iyo chairmankoodiiba, isimadii iyo islaamkii madaxda u ahaaba oo beesha. Waa uga mahad celinaa go'aankii fiicnaa ay qaateen. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, waanadna sharafteen mar haddaad noo ogolaateen inaan sharaxno. Waxaa jiray qaabka wax loo xushay, dad baa complain ka muujiyey oo in beelo badan la isku daro, oo kursigan waxaa la isugu keenay 13 beelood. Waxaan isleeyahay kursiga 13-ka beelood la isugu keenay iyo kan afarta beelood la siiyey waxaa sharaf badan oo la karaamayo kursiga 14-ka beelood la isugu keenay. Sababtu waxa weeye, dee kursigu berri wuxuu tegayaa xisbi iyo one man one vote. Cumar Maxamed intii ugu badnayd haddii la igu daray, hadda berri markaan soo laabto si fiican u matelo, iyagaa ii codaynaya. Waxaa kaloo jira 13-ka beelood oo kuraasta la siiyey, Matalaad hore badankoodu ma lahayn, meelaha wax lagu dooranayana maba tegi jirinba, kuraasna lama siin jirin. Maanta waxaa loo fasaxay inay waxna doortaan, iyagana la doorto, oo hadda beel ay ka xiran tahay meelihii kuraasta la siiyey inay musharax keensadaan ma jirto. Ama musharax buu keensanayaa ama musharax buu dhisayaadoo wuxuu leeyahay adaa i matalaan. Musharaxuna wuxuu ogyahay ninkii dhistay, isaguna wuxuu ogyahay ninkuu dhistay. Marka waxaan isleeyahay waxay ahayd tillaabo hore looga habsaamay oo maanta la qaaday oo cadaalad siyaasadeed oo wanaagsan ah. Waana ku faraxsannahay sida wax u dhaceen, waana soo dhaweynaynaa. Isimaduna waa ku mahadsanyihin go'aanka ay qaateen. Dadkii la isku daro 14-ka ahaana waxaan leenahay waa idin wada matelaynaa ee na wada doorta. Ay ogaadaan waxaan codka ka raba iyaga inay yihiin. Kursi baa hebel loo xirayaa iyo maxaan ku idhaahdaa, Daraawiish baa meel kuu gabran, albaabkeeda iska xir. Waxa codka laga rabaa waa dadka kursigan iska leh, Hob 199 dadka iska leh oo loo asteeyey oo 13-ka qoys ah ayaa kursigan iska leh, iyagaana ku tartamaya, iyagaana codka ka rabnaa. Meel ka gedisanoo kale aan ka doonaynaa ma jirto. Intaas hadday ahayd qodobadii aan ka jawaabahayay oo ku aadanaa munaasabaddan inaan ka sheego, aan rabayna inaan dadka u caddeeyo sababta aan isu sharaxay. Dad badan baa waxay yidhaahdaan gobolka ha ka tegi. Gobolka haddee 2 sano dhow dhow baan joogay, shaqo adagna waa ka gallay aniga iyo dadkii aan wada shaqaynaynay oo qiimaha badnaa. Haddee gobolka hadduu toosay, autopilot baan ku xiray. Dadku hadday ka baqaan dib uunu samo diyaaradda marka la kacsho, pilotku shaah buu iska cabaayo, kafeebu gadaalu doontay, musquluhu galaayo, diyaaradda autopilot buu ku xiray, iyada iska socota. Gobolkii autopilot baa ku xiran, qof dambe oo Shabaab dhex xiran bay. Waxaad raalli ku ahaataan, igina ogolaataan inaan idin matelo oo marka horena aan isa sharxo, sharaxaadana raalli iga wada noqda dal iyo dibadba dadka jooga oo dadka igii ah. Ina ogolaada Soomaaliya dibidhiskeeda horena waxbaan uga soo qaatay, dowlad dhiskeedii oo 2009-kii ilaa 2016-kii oo 8 sano isku ah, oo 2009-kii January 28-keedii baan baarlamaanka galay. Qofkii bedelena waxaa la dhaariyay 2016-kii December. Halkaasaan waxaan ku buuxsaa 8 sano. 8-daas sano oo dowlad dhiska Soomaaliya intaan ka jilicsanayd baan ka soo shaqeeyay, waqtigan ka adag baan soo shaqeeyey. Marka xilligaa ay ka jilicsanayd ayaan ka soo shaqaynay. Haatan oo la rabo in la toosiyo, qallooc badan baa galayana, inaan wax ka toosinaan rabnaa. Waxaan rabnaa marka inaad codkiinna, kursiga waxaa iskale xarig xarga la isku daray oo koob iyo 13 jifiyooda, laakiin 14-a, laakiin Cumar Maxamuud oo dhan baa codka iska leh oo aniga isiinaya oo aan ka rabaa, oo xargaha kale iyo kuwa hore u qaatay iyo kuwa qatanba codku wuu isku jirjiray, oo cidda aan ka rabaa waa beesha Cumar Maxamuud oo dhan. Cidda aan taageerada ka rabaana waa iyaga. Waxaan rabaa inaad taageertaan intiina halka fadhidaa, ama ergey baad tihiin, ama ergey baad qorteen, ama ergey baad ka warqabtaan, inaad ii ballan qaadaan maanta inaad i taageeraysaan, iguna aamintaan codkiin sidaad horey igu aaminteen. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.